Ha baxaane, dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan.
Dalka inuu ku jiro xaalad adag keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur.
Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka.
Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn.
Intaa gurigaaga iyo Hotel Jaziiro isku soo oodid, balaayo muxuu ahay meeshaas, muxuu ahay, ha ka soo faafinin. Waxaad hubto sheeg. Mas-uuliyaddaa ku farayso, dadnimadaa ku faraayo, waajibay kugu tahay dadka dhegihiisa wax fiican inay maqlaan.
Xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo.
Reer gaar ah oo dowlad samaysan kara waa soo weynay. Reer reeraa isugu dilnay, reer reeraa isugu duulnay, dagaanaan kala qaadan maagnay. Dagaankii geelena daaqaya shalana laga raacdeey, maanta kusoo noqon waa joognaa. Maanta xagga la iisii degaanaan kala qaadan weynay, dowlad kalama qaadan karno. Maanta 35 sano kadib qof kasta degaankeedii waa degan tahay. Inta badan dadku degaanadoodii iyo dhulkoodii waa degan yihiin, maamulana waa u samaysteen.
Barakicinta iyada laftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba.
Dalka hala federaaleeyaa lagu soo heshiiyey, annaguna wixii lagu heshiiyey inaan fulinaan aan go'aan ku gaarnay, waana fulinay. Dadka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanayaa dastuurka nidaamku qorayo dalka hala federaaleeya la yiri inaan dhaqan gelino, u hoggaansanay, annagoo u arkayno heshiiska bulshada inuu sidaa ahaa.
Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiin ah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaanba, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa.
Laakiin markaad yowmalqiyaamihii inta aad usoo dhigto, waa la dumaa, waa la kala tegaa, waa la isdilaa, waa maxaan ku irahda laga dhacaa, babac mugaad tiraadi. 35 sano dhalinyaro badanoo meeshaan fadhidahay 35 sano ma dhamma, mana u dhowaa, waa ka yaryihiin. Horta 35 sano oo duruufo gaar ku sugan xumaantiina gaari weysay oo xumaan noo dhiman oo aan ka badbaadi lahayn ma jirta. Ilaahay waa naga soo badbaadi, waa ka soo badbaadnay.
Ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption.
Haddaan qabiil qabiilkii dowlad inaan ku keeni weynay aan aragnay, aan ka soo qanacnay, dowlad aan aadna dhahnay, haddana dowladnimadii in naloo qabiileeyaahi sax ma aha.
Waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'nahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin karaa.
Waxaad arkaysaa, maxaan ku irahdaa, calankii buluugga ahayoo laga tegey oo dadkii loo samaynaya astaan kaloo ayaga u gaara. War waxba gaar idiinma noqon karaan, cidna gaar waxba uma noqon karaan, kanaa naga dhexeeyaan wada leenahay.
Xaaladaha dhalinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba.
Soomaaliya waa hal, waa mid, waa hal ummad oo wax walba ka midaysan waayo. Adeega in loo dhoweeyo oo khidmadda loo dhoweeyo oo maxaanku irahdaye meel qofku meeluu gaaru arkaya adeegii dowladnimada oo u baahnay uu ka helo, spiritka iyo niyadda nidaamka federaalka ah sidaasay ahayd.
Qofku inuu adeegyada qaarkood meelo fogfog uu safro iyo inuu gaari waaye iyo ma ah ayaa laga cararaya ee inuu gaaro u dhawaada. Laakiin dadka lama federaaliyo. War dadka dad Soomaaliyeed waay, meel kastuu joogaayo waa dad Soomaaliyeed.
Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada ila 6 bilood keliya haree iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah.
Sidaa la socotaan, barakicintii dadka danyarta ah ee shacabka Soomaaliyeed weli way socotaa. Dhowr bilood ka hor warbixin ka timid UN-ka waxay sheegaysay 148,000 oo qoys in la barakiciyey. Maanta waxay kor u dhaafayaan 200,000 oo qoys in la barakiciyey. Barakicintaas waxay leedahay saameyn kala duwan, laakiin maanta waxaan rabnaa xaraashka dhulka danta guud saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka inaan kor istaagno. Sidaa la socotaan, dhulku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ay dadka Soomaaliyeed hantidooda ay gashtaan, oo adduunkaas kale looga yaqaano stock exchange. Soomaalidu saamiyo shirkado ay ka gataan waaweyna ma qabaan iyo suuqyo dahab ma lacagtooda ma geliyaan, waxay geliyaan dhulka hadday joogaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Waxaa dhacay bangiyadii bixi jiray raxmadda markay muraabaxada bixiyaan dhulka ayay raxmad u qaataan, saa la socotaan. Ayaga naftoodana dhulka ayay gashtaan dhaqaalaha ama depositka ay hayaan, lacagta ay dadka u hayaan. Sababtoo asaa ogtihiin lama ogolo 20% ka badan bangiga inuu kaash hayo, waa inuu lacagta wareejiyaa oo dib suuqa u geliyaa. Lacagta ugu badan bangiyadu waxay geliyeen dhulka. Rahmadda ugu badan ay dadka ka qabtaanna waa dhulka. Dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda markay suuqa kusoo daayeen dhulkii dowladda oo laheyd oo waxa laga reebin, waxay keentay dhulkii inuu jabo, oo meelihii la dhihi jira dhulalka prime-ka ah oo meelaha magaalada ugu muhiimsan ku yaala iyo kuwii magaalada banaankeeda ku yaala inay isku qiimo noqdaan. Qofkii shalay muraabaxo ka qaatay bangi ee rahmad dhul ka taalay, dhulka markuu jabo wuxuu ku jabay bangigii. Qofkiina lacagtii iskama bixi karo, sababtoo ah maalgashigiisii ma dhaqaaqayo. Bangiyadii lacagtii dhulkii ay geliyeen kama soo cesho karaan, tii ay rahmadda u hayeen way ku kor jabtay. Dadkii dhulka gatayna dhulkii waa ku kor raqiisay oo waa ku kor jabay. Xaaladdaas marka waxay abuurtay in dhaqaaqii ganacsi ee suuqa dhulka uu dumo, taqriiban uu dumid ku dhow yahay. Taas waxay sababaysaa marka in haddii hal sector oo dhaqaalaha ka mid ah ay dhibaato soo gaarto ama hal qayb oo ka mid ah, qaybaha kaloo dhan way saameynaysaa. Waxaa yaraatay awooddii waxgadashada ama wax iibsiga dadka waa yaraatay. Waxaa istaagay ganacsigii iyo maalgashigii gudaha ka jiray ugu yaraan taqriiban istaagay. Waxay keentay marka dadkii kale hantida haystay inay hantidoodii la baxaan. Middaas waa midda keentay lacag ku dhow 4 bilyan in dalka laga bixiyo oo dibaddiisa lagu maalgashto, Kenya, Congo, Sudan, South Sudan iyo Zambia lala aado, Soomaalidii lacagteedii ay la cararaan.